Ciidanka meesha la geeyey caawa waxaad iga duubaysaa laba meelood unbay ku dambeynayaan, ama ciidanka Jubbaland ay isku soo dhiibayaan ama Shabaab ay isku dhiibayaan.
Ma ciidanka dowladdii dowladdii maa sii burburinaysaa?
Ciidanka ma burburinayo, wax xaqiiqdan kaala hadlaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo deegaan ahaan ka soo jeeda dhulkaas, shalay markuu madaxweynaha ka ahaa, dabaabaad iyo adduunyo iyo dadkiisa asagoo ay taageersan yihiin ayay horta hal tilaabo qaadi waayeen. Horta Axmed Madoobe waqti kuma socdee, ninku waqtiga ku socday Xasan Sheekh.
Waxaa la leeyahay ciidamo dowladda federaalka ka socda oo militariga ah ayaa Raskamboni iyo deegaano badan dib u qabsaday. Axmedow ciidanka ka goostay maalin walba. Arrinkaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Meesha la qabsaday yaa joogay horta? Shabaab maa joogay mase statekaa joogay?
Adaa noo jawaabaya.
Waxaa joogay maamulka ka talinaya. Meel nabaday ahayd, dowladda Jubbaland gacanta ku haysay, Shabaab ma joogin. In marka horta
Ciidamada Raskamboni ee la geeyey oo dowladda ah sidee u aragtaa ka deegaanka maadaama kasoo jeeda?
waa 100% qaladaan u arkaa, sababtoo ah fiiri, dowladda horta dagaal waxay kula jirtaa kooxa argagixisada ah. Jubbaland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada waddanka ka jira ay ka mid tahay. Deegaan nabad ah oo gacanta lagu hayay oo Shabaab laga xoreeyey, in wiilal military ah in inta halkan laga qaado Raas Kamboni oo 700 kilomitr jirta la geeyo, horta nasiib darro weyn waay.
Sidee nasiib daro ku tahay?
Nasiib darro weyn waay. Aan ku warramo.
Dastuurka soo kuma qorna lacagta immigrationka ciidanka dowladda dhexa mas'uulka ah soo kuma qorna?
Horta waa nasiib darro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu Garbaharey ciidamo ka dejinaya, horta khudbooyinkiisa dib u dhegeyso, asagana ha isdhegeysto. Asagaa wuxuu ku tilmaamaya sharci darro inay tahay nin walaalka ah wada hadal maahane inaan xoog lagu dayi karin. Ilaa xalaa la wareejinaya videogiisa, asagaa ka hadlaya, mar ahayn oon laba ahayn, may fahmaysaa? Raas Kamboni wiilasha la geey, aniga waxaan u arkaa mid qaldan, tilaabo qaldan oo ummadda lagu qalqalgelinayo, ummadda lagu sii kala fogeynayo inay tahay. Midna waa kuu sheegaya, 700 kilomitr meel jirto oo nabdoon in ciidan la geeyo waa laga baaqsan karay. Shabaab waxaan u malaynayaa meel 100 kilomitr ka jir ka yar oo magaaladan ay joogaan in lagu xoreeyay ahayd. Caawa waxaa nasiib darro ah maamulkii Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka inta laga qaaday inay ishorfadhiyaan ayagoo isku ujeeda, isku qorshaa, hal cadow leh, inay ishorfadhiyaan ayaa horta nasiib darre. Laakiin meeshaas wax allaala wixii ka dhaca, hadduu ciidan Shabaab u goosto iyo haddii argixisada ay soo xoogeysato deegaano gacanta ku jiray ay dib ula wareegaan, mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud aa qaadaya.
Siduu u qaadayaa? Dowladda soo mas'uul kama ahan ilaalinta xuduudaha iyo Raskamboni dabcan xuduud ay u dhowdahay, xuduud banaadka ah. Soo ciidankii qaranka soo mas'uul kama aha ilaalinta deegaanada?
Meesha horta dhibaata ka jirta. Fiiri, waa ma ogtahay hadduu mas-uulka ma aha iyo waa ka tahay maba waxaan isku hayno. War meesha nabadaa ka jirta, dowladdii ciidamadeedii oo dowlad goboleedka Jubbaland jooga, waa loo geynayaa ciidan.
Maamul goboleedyada kaleba ciidamada jooga dowladda maamushee oo Militariga.
Maya. Maya, midaa kuu sheegaa. Kismaayaba waa joogaan, Kismaayaba waa joogaan. Inta la qaada ma Kismaayo la geeyo, ma Dhobley la geeyo, ma Afadow la geeyo? Fawdaa loola jeedaa ciidankaas. Haddaba waxa ku dhici doona kuu sheegaya. Ciidankaas horta meesha waa ku godoomayaan. Shabaabay mataqaana ay u loogan yihiin oo Shabaabaa loo loogay. Meeshaasu meel gurmad uu ka tegi kara ma aha. Waa Kismaayo waxay u jirtaa 280 kilomitr, may garanaysaa? Laba un bay noqonaya. Ciidanka meesha la geeyey caawa waxaad iga duubaysaa laba meelood un bay ku dambeynayaan, ama ciidanka Jubbaland ay isku soo dhiibayaan ama Shabaab ay isku dhiibayaan.
Ma ciidanka dowladdii dowladdii maa sii burburinaysaa?
Ciidanka ma burburinayo, wax xaqiiqdan kaala hadlaya. Meeshana xogogaalaan u ah.
Waayahay, waxaa la leeyahay si kale aan kuu dhigay su-aasha, ciidankaas way soo dhuqaansadeen, Jubbaland ay kusoo socdaan, gacantii ka baxaysaa la leeyahay. Cabsidaas ma qabtaan?
Markaas Markay soo ruqaansadaana arkaynaa.
Kismaayo ay qabsadeen.
Cidda dhehaysa oo soo ruqaansatay waa cid aan dhalan ama aan Muqdisho dhaafin ama Muqdisho
Kuwa Kismaayo kuwa Kismaayo dhexdeeda oo ka goosteen oo u goosteen ama maamulka Axmedow kasoo horjeedsadeen, iyagana see u aragtaa?
Ma hayno ciidan gooste, waa iska been, wax Photoshop oo la sameeyo, hal xaba kama jiro.
Waayahay, Gedo waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Maamulkii Gedo sharci daro ku tilmaamay Axmedow inuu dib isku doorto, garoomadii iyo waxaa gacanta u galay dowladda federaalka. Arrinkaas Jubbaland ahaan see u aragtaa, maadaama adi aad Jubbaland difaacaysa maanta?
Dowladda federaalka ayuu gacanta u galaya. Dowladda federaalka awal waa joogtay gobolka Gedo. Dowladda federaalka awal waa joogtay, laakiin gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay meelaha dowladda Jubbaland ay xukuntu ka mid yahay, ma fahmaysaa? Ayagu hadda waxay u tageen inay wax ka fawdeeyaan oo mataqaana isheeg doorashada ka dhacday Jubbaland lagu arqaladay ay u tageen. Horta Malab iyo caano uma geynin, may fahmaysaa? Laakiin waa dad xaqiiqda iska indhatiraye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo deegaan ahaan ka soo jeeda dhulkaas, shalay markuu madaxweynaha ka ahaa, dabaabaad iyo adduunyo iyo dadkiisa asagoo ay taageersan yihiin ayay horta hal tilaabo qaadi waayeen, may fahmaysaa? Maanta oo aan ogahay 99% reer Gedo inay taageersan yihiin madaxdooda oo ugu horeeya madaxweynaha hadda la doortay ay taageersan yihiin, hal xabo ay ka dhadhaminayaan ma jirte. Dadaa waxaanu dhaqaale ka raadinayo qaldaya nimankaanu, dadaa ilmo ka korsanaya, dadaa guryo ka dhisanaya, waxaa dhaqaalaa laga samaynaya, may fahmaysaa? Qofkana ma og tahay, waxaa la rabaa sideedaba juqraafi ahaan iyo wixii shalay jiray iyo waaqaca jira iyo waqtiga dhiban inuu ku xisaabtamo. Midna waa kuu sheegaya, aniga horta 4 sano dastuurka ayuu ii ogol yahay inaan xildhibaan ahaado. Madaxda qaranka annagaa dooranay, mandate horta waa 4 sano waa, may fahmaysaa? Horta Axmed Madoobe waqti kuma socdee, ninku waqtiga ku socday Xasan Sheekh waa 16 biloodaa u hartay.
Maamulka Gada marka gacantu ka baxay intaas?
Maya, gacanta kama bixin. Waa waxa la geeyey, waxaan mataqaanaa isha kuwa waxay la mid yihiin un la geeyey Kamboni ay ka mid yihiin, ay la mid yihiin. Wax weyn maaha, wax weyn oo hadda iska bedel ah oo meeshaas ka dhacayana ma.